Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa kulan la qaatay waaxda gargaarka ee ciidamada AMISOM qeybtooda Sector 5 ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle qeybtooda ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir Qoorgaab ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen ciidanka AMISOM, gaar ahaan qeybtooda arrimaha bini'aadanimada.
Waxaan maanta la kulannay AMISOM qaybteeda humanitarian affairs and disaster managementgeeda ama qaybteeda gargaarka ah qaabilsan in ay, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeeyaan qaybta humanitarianka. Waxaana in badan wada falanqeynay ama aan ka wada hadalnay in, maxaa la yidhaahdaa, sidii loogu gargaari lahaa dadjooga dhibaataysan ee, maxaa la yidhaahdaa, ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, sidii loogu gurmo lahaa, weliba loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah. Waxayna ballan adag noogaga qaadeen in ay si deg deg ah u gaarsiin doonaan gurmad aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, u tayo badan ama u qiimo badan. Sidoo kaleentood waxay dhowaan gaarsiiyeen gurmad oo tuulooyinka lagu barakacay ay gaarsiiyeen. Sidoo kaleentoodna waxay naga ballan qaadeen gurmad kaleentood oo deg dega inay gaarsiin doonaan dadyowga ku barakacay webiga hareerihiisa iyo weliba magaalada Jowhar gudaheeda ku barakacay, inay gaarsiin doonaan gurmad hiil iyo hoona ay la garab istaagi doonaan dadyowga dowlad goboleedka Hirshabeelle ku barakacay ee ku nool webiga hareerihiisa iyo magaalada Jowhar ku barakacay. Way ku mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaanna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana, maxaa la yidhaahdaa, liid garaynaysay meetingkaas ama kulankaas. Wayna ku mahadsan yihiin qolada AMISOM ee, maxaa la yidhahdaa, aynu kula kulannay arrintaasna aan ka wada falanqaynay.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaalo ugu jirta sidii loogu gurman lahaa dadkii fatahaadaha ku barakacay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kasoo jawaabtay baaqidii ay u dirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo gurmad soo geersiisay magaalada tan Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.